Dowladda Soomaaliya oo ciidamo cusub diyaarada ku geysay gobolka Gedo si ay u bedelaan kuwa Xabashida ee dalka laga saarayo. Maxay ka dhigan tahay in ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaal ku sigtaan magaalada Matabaan? Sideese ay dadka Soomaaliyeed u arkeen arrintaasi? Inta aynaan u gudagelin qodobadeennaasi, waxaan jeclahay inaan dul istaagno laba muuqaal oo toddobaadkan haystay baraha bulshada. Mid ka mid ihi waa markii ciidamada Itoobiya laga celiyey magaalada Matabaan, iyaga oo dulaysanna ay sii qulqulayeen. Midka kale ayna waa ciidamada Itoobiya oo wiil dhallinyaro ah ku bahdilay kuna jiidjiiday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waayahay daawadayaal, aan labadaasi muuqaal ku horeyno. Midka hore ee ah wiilka dhallinyarada ah ee muuqaalka laga duubay isaga oo mid ka mid a ciidamada Itoobiya uu bahdilayo, islamarkaasina uu shaatiga ku dhegan yahay oo jiidjiidayo, ayaan jeclahay inaan ku horeeyo. Muuqaalkan aad ayuu u haystay baraha bulshada labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu sheegay wiil dhallinyaro ah oo ku sugan gobolkaasi Gedo oo mid ka mid a ciidamada Itoobiya uu bahdilkaasi kula kacay. Waxa uu joogaa halkii uu ku dhashay ee ahayd Doolow, ma uusan dhaafin, meelana muusan uga tegin. Laakiin nin ka yimid buuraleyda Itoobiya oo kumanaan kilomitir soo socday ayaa halkaasi ku bahdilaya. Waa heerka maanta ay Soomaalidu isgeysay ee aynu marayno. Waxaanse rabaa inaad kaas ku ilowdaan diyaaradaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay ee maanta laga dejiyey Gedo, oo ah kuwa bedeli doona ciidankan Xabashida ee halkan u yimid inay bahdilaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan rabaa inaad ku ilowdaan wiilashii geesiyada ahaa ee magaca iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ba ilaaliyey ee Matabaan hor istaagay kumanaan ciidamada Itoobiya ah oo doonaya inay si gardarra ah ay ku soo galaan geyiga Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen in ka badan 3000 oo askari oo ku hubaysan tiknikada noocyadeeda kala duwan. Waxay wateen saanad military oo aad uga culus tamarka halkaasi taalay, laakiin waxaa hor istaagay ciidanka soo majeystayaasha Soomaaliyeed oo aakeeyo ku hubaysan, kuna khasbay inay bartii ay ku timid ay ku noqoto. Indha runa unbay rabtaa bahasha la yidhaahda Itoobiya, tii ayayna halkaasi ka aragtay. Waan u tegi doonaa qodobkaasi iyo warka la xidhiidha. Intaasi ayaan jeclahay inaan uga gudbo labadaasi muuqaal. Waayahay, aan ku bilowna. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo diyaarada ku daabushay iyadoo laga dejiyey gobolka Gedo si ay u bedelaan kuwa Xabashida. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo horle u dirtay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgeli doona gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo xilkas ah. Ciidamadan oo ah militariga ayaa laba diyaaradood lagu geeyey degmada Ceelwaaq, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha gobolka joogta iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ujeeddada ciidamadan ayaa ah inay ciidamadan howlgalka ATMIS kala wareegaan fadhiisimaha ay ku leeyihiin magaaladaasi ee la filayo in ay ka baxaan dhowaan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee la wareegitaanka amniga Ceelwaaq ayaa haatan ka socota halkaasi, waxaana goobta ku sugan madax ka socota Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Horey ciidamo shisheeye ayaa uga baxay xerooyin dhowra, waxaana ugu dambeeyey oo maalin ka hor uun baneeyeen saldhig ay ku lahaayeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu qorshuhu yahay, dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in dalka ay isaga baxaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dalka, waxaana bedeli doona ciidamo cusub, sida ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo urur goboleedka Midowda Africa. Howlgalka cusub oo ay hogaamin doonaan Midowda Africa ayaa noqon doona mid diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya looga kaalmayn lahaa baabi'inta ururka Al-Shabaab. Golaha Midowda Africa ayaa sheegay in howlgalkani uu si gooni ah u noqon doono mid amni ka soo dabaala Soomaaliya, muhiimadiisuna ay tahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka. Ciidamada booliiska ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna hor istaagay ciidamo Etoobiyaana oo soo gelayay gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi oo watay gaadiidka dagaalka ayaa Soomaaliya ka soo galay dhanka Feyrfeyr, waxaana lagu guuleystay in Matabaan lagu hakiyo oo halkaasi laga celiyo. Saraakiisha hogaaminaysay booliiska hor istaagay ciidamadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiyaanka weydiiyeen sababta ay u soo galeen dalka iyo haddii uu jiro ogolaanshiyaha ay ka haystaan madaxda qaranka.
Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa diiday inay sheegaan halka ay ku socdaan iyo qorshaha ay wataan. Sidoo kalena waxa ay ku guuldaraysteen inay keenaan ogolaanshiyaha ay ka haystaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa difaac ka xidhay kantaroolka laga soo galo degmada Matabaan, waxayna u diideen ciidamada Itoobiyaanka inay ka gudbaan halkaasi. Muran iyo iskuday dheer kadib, ciidamada Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan. Ma dhicin wax gacanka hadala, balse dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay ku sigteen in ay isku dhacaan oo uu dhex maro dagaal gacanka hadala. Ma cadda qorshaha ciidamada Itoobiya ay usoo galeen Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliyana ay qorsheynaysa in guud ahaanba ciidamada Itoobiya dalka laga saaro bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jiro oo wax yar ay inooga dhiman yihiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay dagaal ku sigtaan oo gacanka hadal uu dhex maro labada dhinac? Itoobiya waxaa dhowaan loo sheegay in ciidankeeda Soomaaliya ka bixi doonaan dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan, laakiin ciidamo u muuqda daandaansi oo aada u hubaysan ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku dayey inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Laba ciidan ayaa Itoobiya horey uga joogay Soomaaliya, kuwo waxa ay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS, kuwana sharci darro ayay ku joogaan xadbeenaadka ay inala wadaagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama laabanin go-aankii ahaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka dabayaaqada sanadkan. Waxaase Itoobiyaanka maalmihii lasoo dhaafay sameynayeen fal ay ku tijaabinayaan dareenka ummadda Soomaaliyeed. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa celiyey Itoobiyaankii. Dadka deegaanku waxay wariyeen in qarka loo furay in labada dhinacba ay isku dhacaan oo uu dagaal dhex maro. Tan iyo markii ay dib u qaraxday xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku suntan 1dii Janaayo ee sanadkan iyo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaa si weyn hoos ugu dhacay wada shaqayntii ciidamada labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa aada loo bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa Matabaan iyo hareeraheeda. Waxaase dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga sugayaa inay arrintan daandaansiga ah ay war rasmiya ka soo saarto. Ilaa iyo haatanna dowladda federaalku kama aysan hadlin. Dhowaan xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la hadlayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda gobolka oo loola jeeday midda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin sida muuqata, Addis Ababa iyada ayaa daandaansiga wada. Go-aankii ahaa naga laabta ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Matabaan waxaa sidoo kale uu muujiyey feejignaanta ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeenan. Ku mahadsan idin la socodkiina.